Deegaano ka tirsan Somaliland ayaa si ka duwan sidii hore loogu xusay munaasabadda 18-ka Mey. Wariyaasheenna ku sugan deegaanada duwan ee Somaliland ayaa warkan noo soo diray.
Maanta oo ku aastaysan 18-ka Mey, guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland sanad walba maalintaas oo kale ayaa waxaa la dhigtaa dabaaldegyo waaweyn oo maalintaasi lagu xusayo, iyadoo maalintana sanadkan ay ku beegan tahay 26 gurada kasoo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland agoon u istaagay. Sanadkan oo kale guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa munaasabadaasi si ka duwan sanadihii hore looga xusay, iyadoo sanadka halkudhigga munaasabadaasi looga dhigay "Meydan aynu daryeelo dadkeena", iyadoo guud ahaanba gobolada iyo dalka laga qayb qaadanayo xuskaasi in dadkaasi la caawiyo abaarta aadaya saamaysay, iyadoo markaasi lagaga qayb qaadanayo qaadhaanuniya, sidoo kale in la beero dhir in ka badan 80,000 oo geed. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, subaxnimadii hore ee saaka ayaa xubno ka mid ah ardayda dugsiyada, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama ayaa si rasmiya u shaaciyey inay bilaabeen qaadhaanurintii iyo beeridii dhirtaasi. Waxaana la isugu yimiday xafiiska gobolka Awdal oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxay hadaladii u dhaceen sida tan.
Siduu ina amray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u bedelno 18 Maydii aan qaban jirnay sanad walba, inaan dadkeenna baahan ee tabaalaysan aan taakulayno, aan dhirayno deegaankeenna, aan ka shaqayno nadaafadda, aan isku naxno. Maanta barnaamijkaas ayaan u taagannahay.
Waxaan ku hambalyaynaynaa ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland maalintii qarannimada Somaliland. Waxaanan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, ciiddaasaad ummaddiinna ugu kaalmaynaysaan.
Mashruucu wuxuu soconayaa 18 bilood. Qaadhaan ururintu iminka bilow muxuu ahaa Mey maanta oo 18-a ilaa 26-ka Juun si xawliyay u soconaysaa, laakiin isma taagayso. 18 bilood bay yuu soconayaa mashruuc. Mashruucu waxa weeye Meydaa dabaaldegeedii in lagu daryeelo oo lagu taakuleeyo dadkii abaaruhu halakeeyeen.
Waxaa ammaan mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici farriinta gaarkaa ay u direen ummadda walaalahooda oo baahan ee abaartu hayso, ee maalintii qaranka ee 18 Mey ay ugu beddeleen quudi walaalkaaga baahan ee tabarrucaadka ku quudi oo horumarka u samee. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynahan, salaan u dirayaa.
Marka labaad waxaanu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici qaabka wanaagsan ee tudhidda leh ay 18-kii Mey bulshada ay ugu baaqeen, ay bulshadii Somalilandna ka aqbashay.
Dharkaana waxaa xidhan kalahaata cidda volunteer ee astaanta ururinaysa oo kalahaata magaalada xidhan, cid kaloo xidhan ma jirto. Taasi waa astaanta. Dadkana waxaan ku boorinayaa dhallinyarta inay soo dhoweeyaan, ay kana qayb qaataan qaadhaan ururinta.
Haddaad direed soo xidhateen, haddaad 18-kii Mey maanta inaad ummaddiinna wax u urursan, dalkiina wax u urursan soo xidhateen, aad iyo aad baan inii bogaadinaynaa. Ha caajisina haddaba, ha cadhoonnina. Waa laynaga horreeya, bakhayl baa inaga horreeya, wuu ini caayi, wuu ini aflagaadayni. Hala diririna dee, dhallinyaraatiin, hala diririna, waaniya, hoos isku dhiga, wax u sheega.
Xubnaha ka socday golaha wasiirada, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u bilaabay beeridda dhirtaasi oo maanta oo kale loogu talagalay in xuska 18-ka Mey loo qabto si ka duwan sanadii hore. Warqabadka kusoo dhacaya xafiiska telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal si weyn looga xusay munaasabadaasi, iyadoona lagaga qayb qaadanaya sida uu faray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo ahayd in qaadhaaruuri loo sameeyo dadka abaartu saamaysay, sidoo kale in la beero dhir. Maxamed Xasan Sheebere, Somali News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.